Kulankan mid la mida marna aanan qaadan inay hor fadhiyaan dhallinyaradii gobolka Mudug, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin idinkuna. Waxaynu isugu nimid caawa sidii guddoomiyaha ururka dhallinyaraduba uu sheegay, soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha oo dadku uu wax kala sheeg sheegay baa dhallinyaradu waxay codsadeen oo soo abaabuleen shirkan. Waxaa kaloo kharashka ka bixiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta Xaange, oo isaguna dhallinyarada ka mid ah. Dhallinyaraduna waa mahadsan tahay, wasiirkuna waa mahadsan yahay. Dhallinyaro, maalintii dhoweyd dib baan ugu noqonayaa kulankii dhacay isbartiibada. Sharci darro ma ahayn marka si loo eego, gacandhaaf yarna waa ku dhex jiray. Annagaa abaabulay, ballaminay in isbartiibada la ysugu iman karo, ra'iisul wasaaruhuna iman karo. Laakiin waxaan ka cabannay waxay ahayd habkaan wax u dejinnay hab ka beddelan xiriira inta lala sameeyey isbaalmar yar inuu dhacay. Puntland waa dowlad 20 sano jirta, federaal weeye waddanku. Qolo waliba meesha ay deggan tahay iyo xukunkeeda iyadaa waxaa looga dambaynayaa hamaamuuskeeda. Waxaan xasuustaa Cabdiweli madaxweynihii Puntland anoo ugu tegey Xarfo, anoo gobolka kusimo ka ah. Waa ku soo dhoweynay, wuu casheeyey, jadwal buu ku dejiyey meeshii uu joogay. Wuxuu u yeedhay agaasimihiisa amniga iyo agaasimihii brotokoolka iyo taliyihii ciidanka. Waa inta ka hor maraysa isaga, meeshuu mar idin yidhaahdaad maraysaan buu yidhi, socodka inta lagu jiro meeshuu istaagana waa istaagaysaan. Wuu soo degey, dib baanu isugu soo noqonnay galabtii, jadwal baanu samaynay. Berri intaasaan la shiraynaa, saa dambe intaasaan la shiraynaa, bulshada saasaan u kala hormarinaynaa, waa soo kala qaadanaa. Waxaan xasuustaa isagoo Caasho Geella u timid oo wakhti ay ka rabto oo isoo wacay oo yidhi Caasho Geella wakhti sii, hadda gurigiisay joogtaa. Wuxuu fulinayaa ballantaan ku ballannay. Cid kalena brotocool u noqon mayso inay maamulato hab meeshay tegi lahayd iyo meeshay ka khudbayn lahayd iyo waxay dhihi lahayd. Annaga la rabaa inaan u diyaarino. Marti waxaa iigu ah madaxweynaha iyo wasiiradaba, waa in anigu aan hagaa, anaa gobolka jooga. Arrintaas waa arrin sharci waxaanan ka xumayn. Miro gurato habarteed bay isula dheelmataa baa layidhi. Reer Mudugna uu gob ku yahay inay wax inoo soo kordhaan. Aniga hadda waxaan rabaa wasiirka, aniga mar wasiir kasta oo gobolka yimaada way xukumaa, hadda wasiirka ay xukumaa, madaxweynuhu matalayaa. Waan idin markhaanti gashanayaa galabtii dhoweyd markay le shirku ha baaqdo, waan idiin imid, maadaama shirka abaabulkiisa iyo anugu aan lahaay oo wasiiradu aniga idirsanayeen, wixii ay gaareen inta ii yeereen bay ii dejiyeen. Waxay waxaa fuli, martiqaadkaa samee, halkaa mar saa yeel, barnaamijka anaa laygu xawilay aniga maayarka. Waan idiin imid, waxaan idinku yidhi shirkii wuu baaqda, mikrofon siiya aan bulshada kula hadlo. Meeshii camiran baanu imid. Waxaad tidhahdeen dad kale ha naga kala dirin, waxna waa malaysanaynaa. Waxaan anugu idinla gooyo ma rabo. Mas-uul ahaan amarkii aan bixiyo ahaa halkaasaa wax marayaan, mas-uuliyiinta iga sarraysa waxay tidhaha shirkii wuu baaqday, wax kale haddaa helaysaa waaya waa idinka tegi. Waxaan xanteeda malaynayey in xiriir idiin socdo, barkee taleefonkaaba dhegta ku hayseen. Hadalkaa waxaan kaga mahmaahay miro gurata habarteeda ula dhelmataa. Maanta Cawaalo waynoo xasiloon yahay. Waxbaan idiin sheegayaa marka, dowladnimadu way idinka horraysay, idinkoo dowladaa korteen. Baahidana qofku wuxuu ogaadaa markuu soo maro. Wax baahiya oo aad dowlad usoo aragteen ma jirto. Waxaad kordheen idinkoo dugsi hoose ka bilaabay, dugsi sare gaaray, jaamacada ka baxay baad kordheen. Dad waxa uu qabo war uma haysaan. Marka federal systemka hadduusan samaysmin, quruxda maanta jirtaa ma jirteen. Meel xagga ina ka xigta oo quruxda aan xataa Galmudugtaas inala degani way dhaantaa Soomaaliya inteeda kale. Soo ma ogidin? Galmudug wuxuunbaa u suuro galay Waxbay samaysteen iyagoo weliba aan laamiga ka leexan karin, iyagoo mararka qaarkood Bandiiradley ku ekaa, xilli bay Bandiiradley ku ekaayeen, xilli dhexay Cadaada gaareen, Dhuusamareeb bay u tilaabaaneenoo haddana Cadaadaha dhexday ka kala furatay. Sidaasoo ay tahay waxay ku dhaamaan Soomaaliya inteeda kaleeto marka waqooyi laga tago. Dowladda inoo imanaysa innaga oo federaalka ahi kuma guulaysan dalka amnigiisa inay sugaan, kumana dadaalin, kuma guulaysan nidaamka federaalka iyo dastuurka inay dhammaystiraan si loo helo heshiis bulsho oo qof waliba wuxuu leeyahay iyo waxa la kala leeyahay loo barto. Markay kursiga fuulaan waxay u sacyayaan inay ka dhigaan dowladda dowlad dhexe, iyagoo aan awooddeedii haysano, iyagoo waardiye laga hayo. Waxay la dagaalamaan amniga maamul goboleedyada iyo wixii xiriir caalami oo maamul goboleedyadu ay leeyihiin bay la dagaalamaan. Dowlad kastoo timid, igu beenin maysaan, intaasay la diriirtaa, iyagoo isla baawarkiinnibaa wuxuu ku jiraa maamul goboleedyada faraha badan. Wixii lagaga kaaftoomi lahaana ma ay keenin, iyada sidii sharci loogu dhaqmi lahaana ma ay keenin, awooddii sidii loo kala lahaana ma ay keenin. Dastuurka kuma mashquulaan, nabadgelyadana kuma mashquulaan. Meel kastoo nabada diyaarad bay ku tagaan, dad bay ka dhex samaystaan, waa burburiyaan. Wax la kala qarsanayaa ma jiraan. Dhallinyaraa tihiin, waad Soomaali jeceshihiin, abiya isir baa u leedihiin, federaalka innagaa dhisannay, laablakac beena looma baahna. Waxaan kaxeeyey maalin dhoweyd guddi wafdi ka yimid Koonfur Galbeed, saddex gaari baan u ijaaray, gaarigaygaan ku horgalay Burtinle. Markaan kusii dhowaahan 20 qada dalbaday, waa qadaysiiyey, lacag ma haysan, wax iga bixina waa ka xishooday. Ninkii lahaa baan waxaan idhi igu qor, waa ka tegey. Waxaan geeyey garaan. Nimankii waxay la cajabeen 220 kilomitir oo aan waardiye lahayn inaan sii wado. Doraad Arbacadii baarlamaanka federaalka bay ka sheegayeen waxyaabaha ay soo arkeen oo mucjisada, waaba qaadan waayeenba. Waxay igu yidhaahdeen 10 kilomitir oo nabad ah oo aan socon karnaa ma jirto. Cid aan innaga ahayn oo 10 kilomitir oo nabada socon karta, Galmudugtaad hadda la burburiyey baa ugu dhow oo ilaa iyo tegi karta 220 kilomitir oo Galinsoora way ku tagaan, nabad bay ku tagaan. Reer Hiiraan baan tegi karin, reer Koonfur Galbeed baan tegi karin, reer Jubbaland baan tegi karin. 10 kilomitir oo nabada weeye, qola tegi kartaa ma jirto. Maamul goboleedyana waa leeyahay, dowladda federaalka aan tegi karin, meel ay xukunto iyo maamul goboleed ay gawaari ku dhex mari kartaa ma jirto. Marka waxaan haysanaa wax iska yimid ma aha, waa wax Ilaahayna ina siiyey, dadaalna ku yimid weeye. Inaan aeroboor dhisanno, dekad dhisanno, laamiye isdaba marayaan, haddaan federaal aynaan ahayn oo aan dawlad dhexe wax ka sugno inooma suurowdeen. Waayo marka caasimaddu mashquulsan tahay ma suuroobayso barnaamijka horumarku inuu gobollada u gudbo, suuroobi mayso. Caasimaddii oo amnigeeda la sugayo oo dariiq walba bulshadii ka xidhan yahay oo halkudhiggeedu yahay kala wareeg, askari baa farta kugu taagaya, kala wareegunbuu ku odhanayaa, meelaad u dhaqaaqdoo kaleeta ma leh. In madaxdeedu ay damacdo inay ka faramaroojiso xukunka dadka maamullada samaystay, cidna kama yeelino haddii aan laydmo, idinna ma yeeli doontaan.